Xidhiirka u jaro dowladda Isutaga Imaaraadka. Haddaba Xasan Sheekh go-aankan mu ku degdegay ee khasaara ma ku jira? Way falaqaynaynaa. Rayigeygana anu waan ka hadli doonaa. Way horta arrintan magaranaysa Xasan Sheekh uu xidhiirka Imaaraadka ugu jaray, arrintu maaha arrin iyaga ka timid maaha. Golaha wasiirada ee meesha fadhiyana arrintani kama iman, wallahi been maaha. Golaha wasiirada kama iman, iyaga kama iman, Soomaaliya kama iman. Waxay ka yimaadeen wadamo kala shisheeye, ee Turkiya oo aad moodo inuu Soomaaliya iska leeyahay. Dibda Turkiya wuxuu doono ka samaynaya, baddii oo dhan waa qaatay, dekedii isagaa qaatay, madaarkii waa la wareegay, wax walba uu qaatay. Waa ogtiin, intaas waa ogtiin. Way markaa dowladda Sacuudigu waxay ku cadaadisay oy ku tiri u jar, magaranaysaa, Imaaraadka. Imaaraadku dowladda Soomaaliya wax badan bay u qabteen. Waxay u dhiseen, magaranaysaa, guryo aad u badan, dhaqaalo badan bay siiyeen. Ciidanka mushaharka waxa bixiya Imaaraadkaa bixiya. Warbixintan oo sii dayn doonaa ayakaadee. Waxay wax ka, magaranaysaa, lacag aad u badan oo ilaa dhowr iyo toban milyan ay siin jireen Soomaaliya. Waxay wax ka caawin jireen xagga miisaaniyadda oo kale. Waxaasoo dhan khasaaro horta ayay Soomaaliya caawa joogtaa. Waad soo qabanaya, dad badan baa saaran. War dadka aan soo qabto, 25 qof baa saaran. Dadku maxay doonayaan caawa? Waayo waad siinaya, suga suga suga, soo qabteen. Laakiin intaan horta hadda inay yardiisaan weyn markaas. Waayo shaashadan inoo garaaca, shaashadda hala garaaca, dabka la saara, baasha dabka saara, dabka saara, dabka saara. Waayo meel soo qabanaya, suga, dad badan baa saaran, aad bay u badan yihiin. Waayahay, Farxiyaa baa ugu soo saara. Way xanaaqsantahay Farxiya miyaa? Waay Farxiya, soo dhawaada.
Reer Mawlida, waa ku salaamo.
Waa ka qaaday. Waaye caawa see dareemaysaa? Imaaraadkana waa ka idka baxeen, Imaaraadkana way iska tegeen. Maxaa meesha ku haysaa marka?
Niyow Niyow.
Markaa baktiyeysa.
Niyow, horta xalay shaashadan garaacayo, halkaan hoosaan isku nabaayey.
Maxaa hoose ka geysanaysa?
Xalga hoose xalay, because ciddu markay kacsantahay cidka maraysa lama soo qabsado, ma fahamtaa? Markay ku jiirayaan.
Ha.
Marka
markaasoo kale way xanaaqsan yihiin markaasi haddii aqoonsiga waxaa lagu taabto, sax.
Aqoonsigii iyo markii waxaas la taabto waa kugu shimbirwaaqlaynaya. Marka waxaa isiri beerkaan dhulka ku qabtay, adna banooniga waa kacsanayd oo cimaamadaa madaxa kugu duubnay.
Adiga laftooda waa xanaaqsan, sax, aad sax.
Saaxiibkay waxaa idhaa ka hor imaanini, bal cagta dhulka u dhig.
Meesha wanaagsan waad samaysay. Waay waxaan falaqaynaa arrintan Xasan Sheekh. Waad siinayaaba kolley annagoon ku darsan doonaa raygayga. Way Farxiya, sidaad u aragtaa xiriirka in Imaaraadka loo jaro? War shaashada saar.
Niyow, Horta dhammaantiin waa idin wada salaama, khiyaarta sharafta leh kulligiin, inta hoos joogta iyo inta meesha ila saaran iyo adiga barnaamijka daadihinayaba, dhammaantiin salaamta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka awalanna waa inaan bisinka iyo ku bilowno wax la walba waxaa ka ta'kiida bisinka. Bismillaahi raxmaan raxiim baanu leenahay. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo meel kastoo aan joogno, ilaahayna ha noo naxariisto hadday taayadii dhammaato markaba. Mawlidow, anigu dhowr laba wadanba waa kasoo horjeeda anigu.
Sax.
Dowladdan Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle uu wado iyo nimankaas Imaaraadka, labadaba anigu waan kasoo horjeedaa, waana labadaa hurdo iyo hoyaad noo diiday marka xaqiiqda laga hadlaayo.
Imaaraadka iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti. Jabuuti shacabka ma ahana, xukuumadda.
Sax, xukuumadda inay
Xukuumadda, nimanka xukuumadda jooga, anigu runtii aad iyo aad baan tayda ahaan aniga aan uga soo horjeedaa, because nin marna waa dowlad annaga dad eheladayada ay tahay oo ummad Soomaaliyeed. Sidii annaga aan u malaynayna ama aan ka filanaynayna, runtii waa aniga ra'yigayga, waxaan qabaa inaysan ka soo bixin oo jiidjiidkan dheer iyadu lafsadeeda inay shaqo ku lahayd. Haddii midda Imaaraadka aan u soo noqdoniyo, Imaaraadku anigu dadka aad iyo aad uga soo horjeeday baan ahaa. Ilmo Nahyaan, ilmo Nahyaan waana dhibeen, Mawlidow. Waana kuu sababaynayaa. Ilmo Nahyaan meel kastay joogaan dhibaatay horta la joogaan, waa aniga tayda.
Waa kuu sababaynayaa magaalada Muqdisho maalintii Farmaajo laga kiciyey waxay soo fadhiisteen meel xero booliis la yidhaahday dabada ku arbaabteen. Nimankan ayada ku jiroo lagu leeyahay ayaday ku jiraanoo dadkay dilaanoo masiibada oho wadanka lagu salladana ninyow nimanka faamgaraya badi carabtay u badan yihiin. Halkaasay noo fadhiisteen ciidankii waa tii la laayay uu Farmaajo meesha uga tegey, waa tii lagu duulay, iyagii baa waxay yidhahdeen ciidan baa dhisaynaa haddaa xasuusatid. Waa tii laga laayay niman saraakiila haddaa xasuusatid oo Xasan Sheekh marna carabiga ku hadli jiray, marna ingiliishka ku hadli jiray, marna Soomaaliga ku hadli jiray.
Waa gartay.
Orodkii ay ordeen horta niyow laba xaafadooday ku dhowr xaafadooday haysteen ay iska aadeen. Waa meeshaas adigu aad ka soo jeedidoo Somaliland la yidhaahdo, BB Wall la yidhaahdo, meesha ii sheeg waxay fadhiyaan Berbera.
Berbera. Haye.
Iyo nimanka Puntland oo ayaantii dhood markay gafuro ay isdilaayeen belada kusoo dushay isdilaayeen ayagana garabka siinaya, laakiin koortoodayba fadhiyeen, Siciidani koortiisayba fadhiyeenba. Marka waktigii haddaan dib kuu celiyey ina Farmaajo uu joogo waa tii la yidhi wadankeena nooga baxa nooga taga. Markaan fahmi weynay san asagaa waxaa soo celiyey.
Waxaa soo celiyey Xasan Sheekh.
Xasan Sheekhaa soo celiyey.
Waa gartay.
Sheekadan Israa'iil oo adinka la idinku soo dhex tuurana ninka kow ninkaan u tegey oo Imaaraadka dhex muluqleeyo oo dhex tegoo la geeyo asagaa kow ka ahaa.
Waa gartay.
Adina banoonigii baa la idin tuuro, banoonigii baad ku dhex xafateen. Okay.
Waa tahay.
Dowladaha hadda ka soo horjeeda markii la fiiriyo Sacuudi Carabiya dadka aad uga soo horjeeday ka mid tahay, because gacankaas Carbeed waxaa ka dhow Kabcada, xataa waa ay ka dhowdahay. Marka Soomaalidu marka waxaa lagu yiri laba mid soo gala: in diinta a wax ka difaacdaan ood meeshaan haddii xaramka nimankaanu koofiyarta ay meelaha noo soo fadhiistaan xaramkiina weerar bay ku soo qaadayaanoo dhibaataa ka imaanaysa nimankan Imaaraadka.
Ma Israa'iil baa xaramka weeraraysa markaas ayaad leedahay marka?
Gacanka hadday fadhiisata carabtoo dhan waa gacanteeday ku jiraan oo meeshay rabtay wax ka dili kartaa, waa sida la aaminsan yahay.
Waa gartay. Haye.
Marka odagan waalanoo wadanka haysta, oda miir qaba dalka ma haysta, oda waalanaa dalka haysta. Waa adiga arkay baarlamaanka xunkayd hadba habar iyo oday waalanaa la soo jiidayaayo kaamiraduhu ay suuxaynayaano dowladnimo salaysan oo meesha taalla ma jirto. Waa oday waalanoo qofkii shilin siiyuu raacaa. Odagii waa Ya.
Xasan Sheekh waa gartay. Haye. Xasan Sheekh baad ka hadlaysaa, sax?
Odagii waa ka durduriyo, waxaa la waryaa dhegayso, nimankan koofi yaroo nimankan ay wataan hadday halkaan noo soo fadhiistaan annagana masaa'ibaa meesha noo taalla. Macal Turkiga waa la cabaaday, waxaa la yidhi qoladan qolada ay ku naban taana waa qoladan Imaaraadkay ku naban yihiin nimankaanu. Nimankaanoo dhan isla saar kolleeba Xasan dan la'aan uma saarina, xoogaa jeebkaa loo buuxiyo odaga dhuunta lagu dhifay weeyo. Wuxuu ilaashadaa wixii uu la qilaa wadankaba shilin iyo taana waa laga dhowro.
Dadka kale soo qabanayso, sax, waa gartay.
Uu wata uu qaadanayuu rabaa. Anigu horta waa soo dhaweynayaa Imaaraadka, Mawlidow, garo ilaaheeday leedahay inay naga tagaan waa soo
Imaaraadka in la saaro waad soo dhaweynaysaa, way khasaare baxaya Soomaaliya ku dhacaya. Imaaraadku uu caawin jiray, dhaqaaluu siin jiray, ciidamada mushaharku siin jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa taageeraya, halkay dhaqaalaha ka keenaysaa? Bal arrintaa ka hadla.
Horta dhaqaalaha horta Mawlidow, dhaqaala ma aysan bixino.
Dad badan waxay ku
Markii nimankooda saraakiisha laga laayay oo laga dilay bay horta waxoodii duuduubteen, koonfurta Soomaaliya ka duuduubteen. Ninkii ku yiri Xasan Shiiqay mushaar siiyaan, Xasan Sheekh ciidanba ma haysto, xoogaa yaroo wuxuu haystaa kuwii ayda ku jira iyo kuwii ciddiisa uu isku haystaa. May fahamta adiga warkayga? Si kasta hadduu u tago, u baryo, u tuugtamana waa diideen, waxay dheen kuma siinayno. Labadan meel kalena waa ku darsadeenoo ayaan dhawood waa iswadwateenoo Kismaayana waxaan u malaynayaa Axmed Madoobay wateen, laakiin say u soo gaareen ma aqaano. Isku soo duuba labada cidood ay la joogaan niyow waa ciddaa Berbere iyo ciddaa Puntland bay la joogaan. Okay.
Ee labadaa way joogaan, sax, waa gartay.
DP World marka adinku nacafi baad ku qabteen dhaqaalaha. Haddii lagu dhaqaalaha la siinaya badaha meeqay ka qaataan, maxayse gurtaan, macdantay gurtaan intay la eg yihiin, in la isweydiiyaa fiican. Ninkaanu shilin asaga gurigiisa uu ka keena aniga ima siiyaan. Beesha caalamka markii la fiiriyo waxaa lagu leeyahay, Mawlidow, dhaqaalay na siiyaan, badaha iyagii iyo ciidayada iyo dahabka iyagay gurtaan, wax iyagii inta geystaan bay soo gadgataan, wax yar annaga noo keenaan.
Maraakiibtooda badda dhex taalla, kalluunka waa lagu mortgage gareeyaa, waa lasoo qabtaa, warshadii oo dhan oo sideeda saarnaa gasaciinaysa, way iibgeeyaan. Adi marka waxaa lagu leeyahay dhaqaalaa lagu siiya, dhaqaalaa laysiiya, intee laga keenaa? Macanshuur waddankoodaa laga keenaa? Waddanka iyagaa laga qaataa.
Way Markaa Somaliland maxaa inay joogaan adigu ma taageersanid, soo ma?
Somaliland anigu waxaan qabaa oo Somaliland danta ugu jirta maxay tahay? Iyada lafsadeeda benefitka ugu jirtay Somaliland sawka intay waaleen.
Meel waan weydiin doonaa, kolley way joogaan.
Warcaa wejiga
Waar Mawlidow, aad baan kuu salaamaya annaga reer Somaliland.
Su-aashaas.
War ukaadi, war ukaadi aan dhameeyo, ukaadi aan dhameeyo.
Waa ku siinaya,
Somaliland waa kaas.
Asalaamu calaykum. Na soo gaarsiiye, na soo gaarsiiye.
Waa wala siinaya
Ayagoo xiiqsanay ku soo wada galayaan cidda. Bal ukaadi, xalaan ka gabaday, caawa taydaa ka gabadaan.
Meel caawa Indhaha u shido, indhaha u shido, cid ko wax ku odhanaysa ma jirto.
Mawlidow. Ah, habeenkay khatarta tahay waa cararayaa, Mawlidow, ma hagagalka kama soo dhowaanayo, waa ku garaacayaa siyaasadda habeenkii. Laakiin
Meel runta sheeg, runta sheeg. Adigu waxaad diidan tahay, ra'yigaaga si xor uga hadal, sax?
Anigu Mawlido waxaan qabaa haddii Imaaraadka, aniga tayda waxaan qabaa haddii DP World dhaqaale idinma haysan laga saaro, in mid kale ay timaado dhaqaalo wadata oo warshadihiina iyo wixiina samaysa in la keeno. Imaaraadku waa xaalufiye. Imaaraadka caawa Yuhuuddan calankii ku istaagtay waxa keena waa Imaaraad. Anigu waxaan qabaa niyo waxna waa wixii siyaasad ah, aniga ma diidani, waxna waa wixii diinta ah. Imaaraadku anigu maba qababa inay diinta Islaamka xataa ma garan karayo siday ay ugu fadlacadii, because dadkan ayagaa wado oo maanta wadanka aad arkaysid ayagaa keenay. Marka anigu waxaan qabaa niyow Imaaraadku inay iska tagaan. Dhaqaalo waa ka dhaqaalo badannahay, waan ka hanti badannahay, xoolaan haysanaa, badaan haysanaa, kalluunaan haysanaa. Nin faaslaali qoryo ma waayo, laakiin haddaan dhahno waxbayna siiyaan, ayagoon waxba na siinaynin, niyow jahanabada nagu gurayaan, annaga nooga daranay, nimankaan ha naga tagaano. Anigu midaan qaba wey.
Way Dalka Soomaaliya oo dhan ha dhaafaan baad leedahay ilaa
Dhaafa. Waxaa la yidhi rabbi ka baq iyo rag iska celi meel ma wada galaanaa la yidhi. Inaan rabbi ka baqanay u dhowdaa. Imaaraad waa ninka na tahluukeeye oo na baabiyey. Xaqiiqda, Mawlido, marka laga hadlo, Ilaahay qabri loo noqdo, because naftaan la wado lama haynayo. Imaaraad Yuhuud asagaa noo keenay wadankii maanta in aad cid dhan la yidhaahdo caawa meel walba looga shimbira waaqlayo. Ayadaa keentay Imaaraad, ayadaa keentay. Marka Imaaraad waxaan qabaa niyow inay naga tagto. Haddaan anagu kala tegayno iyo haddaan kala go'ayno, annaga miiskaan isla soo fadhiisano, dowladaha caalamkaana aan isugu yeerano, laakiin inay Imaaraadna lugoyso ma aane, wallahi inaysan kab noo kabayn. Carab oo dhanna way tahay, Carab oo dhan. Nimanka hadda ayada ku jira, Mawlidow, lagu leeyahay dadkay dilaan, dadka ugu dambeeyay haystaan, dhaqaalaha ugu dambeeyay haystaan. Yaa siiya? Carabaa siisa. Iyadoo xagga laga wareegaya Carabna loogu soo dhibaa. Carabo annaga waana baabi'isay. Hadda nabigiina waa ka dhashaa layidhi, yaan lagu fogaanin, laakiin ma garan.
Sallallahu alayhi wasallam, Waa gartay. Marka waxaad leedahay Carabtu Imaaraadku ha baxaan dhammaantood, faa'iido ma laha, doodaad weyn, sax? Waa gartay.
Imaaraad waxay faa'iido leeyihin male inay diinta naga saaraan maahane. Imaaraad ilma nahayaan hana dhaafaa, waleecad Allah ku salladee. Anigu ilmo nahayaan la ima tuso, Mawlido, wallaahi si kastaba noqoto la ima tuso. Laakiin maxaa lagu bedeli karaa wadankan in qolo walba haddii la kala tegayana, Mawlidow, annaga intaan meel isugu nimaadno inaan kala dhaqaaqno iyo inaan isla joogno, midaas annagay naga beeran tahay. Laakiin wixii fidno noo wada inay naga baxaan anigu dambaa ku qabaa.
Waay Farxi, waxaan ku weydiinayaa Imaaraadku, Somaliland kolli waxay ku doodaysaa Imaaraadku aqoonsi buuna siinayaa. Marka hadday doodaa keenan, maxaad kaga jawaabaysaa? Aqoonsi hadduu siinayo ay leeyihiin, aqoonsi ciddii la siinaysaa ee soo dhaweyna, aragtaan maxaad kaga jawaabaysaa?
Mawliidow, hal mar noo qaybi, kadib falanqada aanu galno.
Okay, waaye.
Sax.
Okay, waaye, halkaa ka qaadi, Mawlidow.
Intaa ha dhamayso, su-aashaasa ka jawaabto, sax. Aqoonsi
Mawlidow, na soo gaarsiiye, waa na soo gaarsiiye, waa wada sugaynaa.
Waaya, mudira gala codsinaya, sax.
Maxaa tiri, Mawliidow? Nimanka waa wareegtay, nimanku naag hadlaysa hadday arkaan balaaya dhuunta ku dhifanaysa.
Farxi, waxaan ku weydiinayaa Somaliland waxay ku doodaysaa Imaaraadku aqoonsi buuna siinayaa, markaa sababtaasaan soo dhaweysanaynaa. Markaa maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Mawliidow, Somaliland meeqa sanay jirtay?
35 ama 34 meelahaas jirta, sax.
35 kaba aan dhahno. 35 sano Imaaraad waa la joogeena, maxay ictiraaf u siin waayeen? Horta meelaan wax naga jirin haddaan wax ka doonno, Mawlidow, naftaada inaad inaan been
Xisaabta waxaad ku yara tarsataa kulli shay waqtaa xilu, waqti wax kastaba waqtigooday dhacayaan.
Ibtisaam waa ku siinaya, ogaadi.
Intaada Mawlidow, meeshaan hadda ka hor kelmad aan ku iri baa jirtay oo aan ku iri ay ahayd runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin.
Baa meesha horta ka socota. 30 sano waddan joogay oo Imaaraadna uu barta uu taagnaa, ictiraafka uu siin waayo saaka imanaya maxay tahay? Ictiraafka sasoo meel maxfal ah oo la wada ogyahay oo raali la isaga yahay, ama golaha ammaanka ha noqoto ama Soomaali gudaheed ha noqotee, laguma bixiyo. Ma waxaan idhahnaa saaka ictiraafkii marna Hindiya wada, marna bahalkii Imaaraada wada? Miyaan meelaha qaarkood inaan dhildhilno waxaa sheegtana hawaayin dadka laga dhiga ma aha.
Marka waxba kama jiraan Sax waay, may si fiican baad ugu jawaabtay, sax. Imaaraadka aqoonsi ma hayo waa dheer way, sax, waa gartay.
Marka Mawlidow, beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayina meeshaan taalla. Adna waad ogtoo nin siyaasiyaa tahay, wax badanna u dhuun daloolaad tahay. Marka wixii systemka loo marna waa taqaanaa. Aniga caawa kumali Mawlidow ma taqaanid kumaliyo, nin aqoon lahabaa tahay, yaqaanana barnaamijka siyaasadda oo meesha ay u saldhiganayso. Imaaraad wax allaaliya wuxuu Soomaali u haya ama Somaliland u haya ma jirto. Dhibaato aan ahayn uu nagu haya lama arke eh. Nasri ka badan oo ka khayr badan baa imanaya. Waxaad shar mooday sidoo khayr adiga kuu ah jiraan yidhi, iyo waxaad khayr mooday sidoo adiga shar kuu ah. Laga yaabaa hadduu naga tagaba inaan xalka aan gaarno ama aan kala tagno oo khayr ka badan aan helnaa dhici karta. Dadkaan soo wada fafakanayana Mawlidow u dhiib. Nimanku hadday arkaan gabar hadlaysa madaxaasaa lagu dhifanaya moogtaa.
Way gabadhaa.